Xaqiiqdii maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan ku suganahay degmo ka mid ah degmooyinka ugu qadiimsan, ugu magac dheer, magaceedana uu meel fog ka soo jeedo ee Caabud Waaq. Ereyga Waaq haddaad taqaaniin waa erey Ilaahay. Marka waa meeshii Ilaahay lagu caabudayo, magaca Allah ayuu ka soo jeedaa. Waa magaalo xadaarad leh, hidde iyo dhaqanna u leh aqoonta iyo diintaba. Marka intaa haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa halkan inaan ku xuso inaan diyaar u nahay sidii aan wax uga qaban lahayn dhibaatooyinka haysta magaaladan gaar ahaan iyo guud ahaanba maamulka goboleedka Galmudug. Ka dowlad ahaan waxaa naga go'an inaan ka dabageyno dowlad goboleedyada kale ee dalka. Waxaan u bixinna mashruuc la yidhaha ka dabageyn. Insha Allah wixii dhinaceenna jiro waa isku dayaynaa sidii aan qayb uga qaadan lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan markaan ku noqdo magaalo madaxda dalka ee Muqdisho. Waxaan rabaa Galmudug inaan wax yar ka xuso. Caqabado badan ayaa haysto oo mid guda ah iyo mid bannaankeeda ahba. Midka gudaha haddaan wax yar ka taabto, waxaa ka mid ah Galmudug gudaheeda iyadaa isdisho. Kan la dilaayo, kan wax dilaayo waa reer Galmudug, kan la dilayna waa reer Galmudug. Waa arrin foolxun iyadoo casrigan lagu jira 2020-ka in guurtideenna, dhaqanka, culimmadeenna ku nool Galmudug aysan wacyigelin xoog leh aysan ka qayb qaadan oo ah sidii looga gudbi lahaa arrintaas foosha xun ee mar kasta reer Galmudug ay iyaga dhexdooda wax isaga laynayaan. Taa haddaan ka gudbo, waxaan halkan rabaa inaan tacsi uga diro geesiyaashii ciidamadeenna, saraakiishii walaalaheen ee qaranka ah. Qabiil maahan ee waa qaran. Marka waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaan reer Galmudug iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ka baxeen dadka qiimaha leh ee saraakiisha ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, dadkii dilay ama ciddii ka dambaysana gacan adag lagu soo qabto. Waxaana faray madaxweynaha goboleedka Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor, iyo golihiisa wasiirada iyo amnigiisaba inay gacan ku soo dhigaan gacan ku-dhigilayaashii, sharcigana la hor keeno hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan rabaa xaajigaas marka ugaas waa ku mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan Caabud Waaq ugu soo noqdo markii uu dhammaado dhismahan quruxda badan oo aad halkan ka wadid, insha Allah. Waxaana dalka saa maqasheen doorasho ayuu u gudbayaa. Doorashadaas taariikh dheer ayay soo martay, laga soo bilaabo markii la sameeyey guddigii doorashooyinka qaran ay hoggaaminaysay walaashay Xaliim Yarey, oo la qorsheeyey inay dalku uu ka dhaco doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waad garan kartaan lacag fara badan ayaa ku baxday sidii guddigaas aqoontooda, khibraddooda, meelihii ay doorashooyin ku qabanayeen iyo dukumentiyadii ay ku qabanayeen ayaa ku baxay. Markay soo dhammeeyeen oo loo soo diyaargaroobay, qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa diiday una arkay inay macquul ahayn inuu dalka ka dhaco doorasho hal qof iyo hal cod ah. Dadaal dheer iyo tanaasul badan uu sameeyey madaxweynaha ayaa marka dambe wuxuu arkay in xaalad adag uu dalka gelayo. Sidaa darteed ayuu ka aqbalay inuu uga tanaasulo in dalku galo doorasho dadban. Maasha Allah, doorashadii dadbaneed waa la qaatay, waa lagu heshiiyey. Haddana caqabad ayaa loo arkay doorashadii dadbaneed in aan laiska dhex arki karin cid kastaba cidday doontaba atay. Hadda farta kuma fiiqayey. Guddiye ayaa la sameeyey, guddiyadii ayaa cabasho laga muujiyey boohinta horgeyga ka weyn. Waxaan rabaa doorashadaas oo aniga ra'iisul wasaare ahaan aan mas-uuliyaddeeda qaran ee aan qaaday, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Waajibkeeda iyo xaqeedana iyo cadaaladdeedana aan marsiiyo. Idinkana waxaan rabaa inaad faatixada iigu martaan inuu Ilaahay ii fududeeyo.